11 sanaan wax ku lahayn, waana ka tagnay dalkayaga, degaankaygana ayadaa burburisay. Idoorna nama soo hawaysan jirin, gidaarna nalagama soo hawaysan jirin, Soomaalina nama soo hawaysan jirin. Maantana annagaa ka tagnay. Haddaad cadhaysan tihiin iyo haddaad maseersan tihiin reer Puntlandow iyo haddaad wareersan tihiinba, anaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cumar Geelle hoos tegay. Waxna
Isqabqabsado oo qoloba qolo aydo waa nasiib daro. Ha laga gudbaanaan leeyahay arrintaas. Waa arrin fool xun, waa arrin dadka ay ku kala dhimanayaan. Deni haddii uu maaragtay qalad sameeyo, ma uu matalo Maxamed Harti oo dhan. Madaxweyne wuu yahay, laakiin madaxweyne qaldamay ima matala aniga oo walaalahay iga fogeynaya. Siciid Harti, Maxamed Harti, Maxamuud Harti, Axmed Harti waa walaalo, lama kala fogeyn karo. Hiil iyo hoo bay isku garab taagan yihiin. Maalintii gurmaday baa maanta hadday Mudug ama ka dhacdo ama bari la isugu soo gurmanaya. Horta dadka yaan la isu bahalagelin. Harti waa Harti wan, ma garatay? Xumaanta iyo dhibaatada dadka maleegahayo oo dadka kale soo dirsadeen oon Hartiga ahayn ama dowladda Xamar ka fadhidaa soo dirsatayna uma qaban kadhaan, uma qaban kadhaan. Shaqsi shaqsi uma qaban karo maaragtay qabiil dhan. Waa qabiilo waaweyn oo mawjada qabiilaha meesha magacyadoodu yaallaan oo Harti. Marka waxaan idin leeyahay, yaan la isukin bahaladamine, is ogolaada oo isku faana oo isjeclaada oo meel kasoo wada jeesta oo naga daaya haybta qaybta Harti, naga daaya Harti qaybtiis. Ilaahay ka cabsadoo naga daaya Harti qaybtiis. Nooma horreynaya, inoo dambayn. Harti waa wan odagii Harti ahaabaa wada dhalay, yaraanna ma kala laha. Waa toddoba nin oo walaalo ah, weligoodna walaalo ahaa, weligoodna isu hilin jiray, weligoodna garabka isku hayay. Waa ka soo horjeedaa anigu Siciid Harti hala faqooqo. Warsangeliso ma aha nimanka Maxamuud Harti. Ayagaa gobolka Sanaag wakiil ka ah, ayagaa ku magacaaban, ayagaa u badan, majority iyaga ah. Wixii la dega iyo waxaan la deginba waxa weeye Harti iyagaa wakiil uga ah, waana ku siboodgaraynaynaa. Wax allaale iyo wixii dagaal ula yimaadana, anoo Mudug jooga, Mudug baa gurmadkaygu imaanaya, Sanaag uu gurmadkaygu imaanaya, sababtoo ah waxbaan ka leeyaho, walaalkay baa leh, waxbaan ka leeyahay, waa dhul Harti. Soo garan maysid? Ilma adeerayaalow, mafuuq faquuqa iska daaye oo nin jeclaysiga iska daaye oo Harti ha kala qaadinina, oo saasaan awood iyo sharaf ku leenahay. Mar haddii aynu qaybsanno oo layna soo dhex galo, wax awooda ma aynu lihin, sharaftuna waa naga dhacaysaa. Anigu intaasaan aaminsana soo galay gobolka Sanaagna. Maxamuud Harti baa iiga wakiil ah oo dagaal iyo dhibaata hadday qabsato aan ku garab taagnahay, oo cududayda iyo maalkaygaba aan keenaya hadda Alla idmo, anoo hiilinaya oo walaalkay garab taagan oo u hiilinaya. Marka ilma adeerayaalow, Hartiyow, is ogolaado, gacmaha isqabsado, tafaraaruqa joojiya, Rabbigiina ka cabsado, joojiya tafaraaruqa. Daarood Ismaaciil Kablalax laf ka soo baxday waaye Harti. Daarood bay ka yimaadeen, Kablalax bay ka yimaadeen, Harti bay isku noqdeen. Waa toddoba nin oo Ilaahay barakeeyey, oo Ilaahay u hiiliyey, oo Ilaahay magac iyo sumcad u yeelay. Sumcadda iyo magaca ha naga dilininoo tafaraaruqa naga joojiya. Intaasaan anigu idinku soo xirayaa. Mar walbana waa ka soo horjeedaa ani tafaraariqa Harti. Maxaad ka hadlaysaa? Kan Kablalax iyo kan Daarood baan ka soo horjeedaa oo aanan qaadanayn oo aan la kastoo dhaca Daniina.
Kabta sii, kabta sii. Kabta ha qaata sii.
Maxamed Harti ma xukumo. Hadduu isagu faquuq keenay Harti, asagay gaar ku tahay, asagay gaar ku tahay. Annagu lama raacsanin, Maxamed Harti lama raacsana. Anaa runta idiin sheegaya. Marka ilma adeerayaan, saas ku raalli ahaada.
Kabta sii, Kabta sii, kabtaan qaate. Dadka kale Kabta waa qaan ka dhacay.
Dhulbaantana ma rabo in la in la caayo. Ma doonayo anigu Siciid Harti in la caayo, qolo kale in la caayo. Waa idhibaysaa, waan ka gubanayaa. Walaalkay weeye, weliba walaalkay iga waaba dilayaaba. Ma garateen? Intaasaan uga baxayaa.
Kabta sii, marka kabta sii, dad badanaa jooga, dad kale si aan u gaarsiiyo.
Aad bay kan habar yar baa joogtay. Ii xirxir baan ku yidhi, niyow ii qabo baan ku yidhi. Magaca guud ee Majeerteen yeena sheegan oo iyadoo ay tunka ku qaadan baa yidhi. Waxay ka tahay way garanaysaa, 15% bay ka tahay. 15%-keeda inay ku akaato oo barxaddeeda yartaa toban tobanka ay wareegto baan rabay, kana gubo magaca guud ee Majeerteen, waayo Majeerteen isma yaqaan, waa qullateen, isku af kuma wada hadlo. Biri Carab buu degan yahay, Eeshiyuu degan yahay, Afrikada dhexena meeluunu deganayn male. Haddii marka inta aan uga soo gudbo, Majeerteen ismana raaci karo. Qabiil reer yari oo 15% ka ah ay wadan karaan, hoggaansan karaanna maaha. Leo wixii halkan ka hadlayay, anigu inkastaana jeclayn qofka inaan ka daba tago, ma jecli. Qofku intuu ila joogo baan jeclaa inaan afkayga aan kaga ciilbaxo.
Runtii waxa keliya oo meesha yaallaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeedna aan rabaa inaan tuso, beesha Kablalax ee beesha Hartina rabaa inaan tuso waxa 15%-ka qabiilka ka ah beesha Majeerteen ee aan Majeerteen waxba u goyn karin ee magaca guud ee Majeerteen tunka ku soo qaatay. Wuxuu rabaa waxa weeyaan 64 xildhibaan ee beesha Isaaq ama ay leedahay beesha Direed buu halkaa u galay inuu walaalihiisna ku bahdilo, yidhaahdo Ceergaabaan waxaanu nabad ka rabnaa, xaggaanu nabad ka rabnaa. War Isaaq nabad kulama rabo. Shalay yoocaduu noo joogay annagoo Majeerteen ah, waa isku canaanay jidha 27-ka sano oo aanu dhisanay, weli qabaa'il baanu ku difaacnaa, tiknikadii aanu ka iibsanay beenyada iyo fooxaanu ku difaacnayay. Ilma adeerayaalow, waxaan aynu gallo, aynu iska fogeyno nimanka Dhulbaantana aynu la shiro. Okay, berey Isaaq qoladatan Isaaqa iska dhiibtay waxay lahay may Dhulbaanta inuu kala qaybsanaado baa annagu danta noogu jidhaa. Arwaxaasi annagu siyaasadda guud ee caalamkaanu la soconnaa, wax walbana waanu la soconnaa. Shalay 21 sano adigoo lagu soo gumeeyey, magacii Majeerteen naga qaatay lahaa, magacii Majeerteen baa nagula gumeeyey, waanu kaa soo saaray meeshii xumayd adoo Maxaare ku jira, halkaasaanu ku keennay. Waxaanu ku niri waryaa, annagaa ku garab taagan, Majeerteen weynaanu kugu garab taagannahay, Harti baanu kugu garab taagannahay, laandheere iska dhig, sida laandheeri u soco. Waayahay, 27 sano Puntland inaanu annagu kugu hayno waa misna soo gaadho oo Harti dhexdiis kugu hayo oo magaca guud ee Majeerteen kugu hayo. Maanta annaga waxaa rabtaa shalay waxaanu soo dhoodhoobnay oo aanu Daarood oo dhan rabnay inaanu ugu hiilino inaa Isaaq iyo dadaan u qalmin aafutadooda la gasho. Haddaba kaa yeeli mayno. Tiknikada halkaa noo joogto meel walba ilaa Calmiskaad saaray, wallaahi Majeerta weyne waa gun hadday soo saari waayaan. Anigu reerkayga markaan u hadlaayo kuwa noogu jira, wallaahi halkaa laamigaa baanu soo dhigaynaa meesha la yidhaahdo Ceergaaba, xataa Ceel Afweyn baanu la fadhiyan. Dhulbahanta annagaa garab taagan, annagay nala dhasheen. Nin siyaasiyoo dibire ah meel intuu ku soo xirto magaca guud ama Majeerteen ma qaadan karo, hooyadiisna ma qaadan karo. Meeshaan nin walbaba xiniyihiisu ku joogaa. Qabiil qabiil bay bahashan aanu ku difaacnaa, qabiil qabiilkii baanu Dhulbahanta ugu helinayna. Taas waa qodob. Qodobkaa markaan intaa uga imaado, waxaan rabaa beesha Warsangeli ee saldanada ah ee sharafta leh ee Sanaag ku baahsan, orilma adeeryaalow, Dhulbaantana waa garabkeenna. Anigu dhulkaa waa soo maray, waana kala aqaanaa, Dhulbaantana waa nala degaya. Xaxaqarinina Dhulbahante iyo idinku waxaa loo baahan yahay hal mid oo midaysan oo Hartaya inaad ku gashaan dagaalka. Labadan calan ee marada ah ee qurunka ah wadataan horta halkaa iska dhiga. Harti tuu Harti waa inaad ku gashaan. Ninka Majeerteen waa inuu nuu soo helin karaa, kan Ugaadeen waa inuu nuu soo helin karaa, kan Mareexaan waa inuu nuu soo helin karaa. Idinku Harti tu Harti hadhow markaa idinku wixiina habaysataaniin isku laandheereeya. Haddaad doontaa wax kala qaybsada, haddaad doontaana qolo u daaya. Waxaad Ceergaaba ka soo madheen waa ogsoonahay. Anigu Ceergaabaan soo maray, researching baan ku sameeyey, maadaamaan anigu istaraatiijiyad iyo system dagaal aan ku takhasusay. Hartigu Ceergaaba waa ku baahan. Lambarka labaad, nimad awood qaybsi loo sameeyey ma ay ahayn. Wariyaha Jibraahiilka iska bato ilaa mayr oogadeeda degan oo Ogaadeenka ah, waxaa la yidhaahdaa odayga Sheekh Isxaaq buu u shaqayn jiray. Waa kaa Jibraahiil xaggee Ogaadeen Cawliyahan buu ka farcamay, farcama bay ahaayeen. Ma Sheekh Isxaaq bay isku xilli ahaayeen? Ma ay ahayn, ma fahanti? Misna meeshaasi waa lagu bahdilaayo. Waxaa laga dhigaa niman u shaqayn jiray odagii xunkaa oo halkaa deganaa, waxaa la yidhaha sheekhu u shaqayn jiray. Waxaa markaa maqashid Daaroodku meesha waa ka bahdilaayeen. Ilma adeeryaalow, taa annagaa nila qaadanay. Daarood lama qabsan karo. Horaa loo yiri Kablalaxow inaad isciisho maaye adiga laguma ciilo. Awahoodaa ugu duceeyey. Nin walba wuu ogsoonyaa taariikhda. Boontiga keliya meesha yaallaa wuxuu yahay, annagu haddaanu nahay Majeerteen weyne, diyaar baanu idiin nahay ilaa Ceel Afweyn, ilaa Burco inaanu dhinaca Sinaa ka soconno, dhinacan kaleetana aanu ka soconno ilaa Burco, ilaa Hargeysa iyo Burco inta u dhaxaysa, aanu dekedda xataa xuntaa deked idinka samayno Isaaqu leeyahay meeshaa ku taal, inaanu Isaaq nila gumaynaan rabnaa hadduu Allah wadana lagu simo. Laakiin idinka midda keliya nagala baahayaa waxay tahay, war waxa kan yarkaa ee beray Isaaqda ah ee laf Majeerteen ka baxday 15%-ka ah, ilmaadiraaro hala xifaaltaminina. Maanta dowlad baa tihiin, waa nila aqoonsada haddaa Khaatuma tihiin. Ceelka Soomaaliya ugu khayraadka badan oo batroolka dhowa oo laga shaqeeya baa haysataanin. Idinkaa dowladda dad loo baahan yahay idinka ah. Annaguna waxaanu diyaar la nahay waxaad xaquuq u leedihiin magaca guud ee Majeerteen markaanu nahay inaad qaadataan. Haddaad noo daynaysaaniin meeshaan la yidhaahdo ka saaray magaaladii Gaalkacyo oo derbi Daarood iyo reer Biciidyahan ay maantay derbi adag u yihiin ay ku difaacaaniin. Shalay intay Hawiyii soo raray, maanta waxay dhashay in garoonnadii dhinaca kasuko ku olaa ee Majeerteenku lahaa in Qoojo Dagaaro lagu qoro, in eeraboorkii Cabdullaahi Yuusuf loo bixiyey shalay inta la diiday Hawiye hoobiye la dhacayay, maantana la yidhaha Galmudug baa taa magaalada Gaalkacyo ay kala leedahay laba guddoomiye, laba guddoomiye ee degmo. Oo maanta waxa weeyaan annagii Hawiye annagoo geynay Bandiiradley iyo Godinlabe wixii ka shisheeya oo Majeertan weyne aanu ku geynay, maanta misna in halkaa la joogo annaga gudahayagii laga dhex kuluumaysanayo oo Leelkase Jecbooriyo lagu haysto oo galbeedka waxay ka tahay gobolka Mudug uu Hawiye sidaa usoo durkaya. Waxaa sameeyey waa jilicsantaasi uu ka gabiyey Khaliif Sheekh Maxamuud oo ku lahaa meherweyntii reer Cumar ahayd, meher xalaaleeyey midguhu ma yeelaa waxay madaxa saaraan. War magaci guud ee Majeerteen bay ku cayaareen saddexdaa habrood ee naasaha dhaadheer. Annagu ka yeeli mayno haddaanu nahay Majeerteen weyne, haddaanu nahay Saleebaanada kale waa ka tashanay, system baa noo degan, noona soo duceeya. Gobolka Bari state baanu u samaynaynaa, dekadda Boosaasona annagaa iskale biina habartan Maxamuud Saleebaan ama Maryan Saleebaan ma soo gelayso. Dhulbaantana halkaasaanu dekad ka siinaynaa. Shan dekadood iyo 1200 oo meeloo xeeba baanu haysanaa. State kasta Muqdishuu la aadayaa meesha looga labadaba shaal weyn oo cimaamada baanu saaray, annagaani garab taagan. Majeerteen weyne waxa kan ma oga bereydaasi yarta ah oo berey Isaaqa noqotay, iyadana waa ka gubaynaa insha Allah Abdullahi Kariim, iyadoo dadkeeda kusoo noqotay oo dadkaaga dhinac ka raac noqota annagaana tusaynaa. Ilma adeeraa, raalli ahaada, waddanku waa nii furan yahay. Hiilka aa naga rabtaaniin haddaad nooga baahataan, annagoo Majeerteen weynaha baa diyaar la.
Baa usoo koray meesha, dhegeyso. Su-aashaas waxay tahay wiilka Maxamed Harte oo ninka wiil Siciid Harte u fafakanayo oo boodboodaya saa u caytama wuxuu doona ku hadlaaya, gabar iyo wiil maxay ahaayeen kuwan day dadkan Siciid Harte afkooda ku hadlo caytama waa la yaqaanaa waxay yihiin, laakiin kuwan Maxamed Harte afka Maxamed ku hadlo oo caytama yaa garanaya maxay yihiin iyagu?
Ilaa horta TikTok meeshaan la yidhahdaa dad la yaqaan oo qabiilkooda la yaqaan oo group ah oo isku xiran. Anaa kaaga dhacay marka su-aashaas artiga nool nool oo boqor boqor dhalay ah halkaas doobin kara oo waxba aan ka naxayn oo su-aasha si toos kaaga jawaabaya jidha. Aniga King Suhayb ah oo waxba aan xeerin oo cid aan ka cabsan ama lagaa hadda imaadaa aan raadin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, libaaxa aan raadin, diyaarad aan raadin, qooqaa qooqaa dhalay ah halkaas taagan, shaqaysta, Maraykan jooga, dad weji aan ka lahayn, tolnimadana yaqaan oo anig ayaan ahay. Anaa kaa jawaaba marka taas si toos baan kuu sheegayaa. Dhow gruubkaas aad sheegaysta hadda horta jawaabta hal mar ugu soo celi, hal mar ugu soo celi jawaabta ka soco mudka.
Waxaan ku yidhi Maxamuud Harte iyo Siciid Harte baa isbacsada la dhahaa, moogta? Maxamed Harte, Siciid Harte isbacsada la dhahaa. Siciid Hartiga caytamaya waa naqaanaa iyaga, dad Dhulbaanto loo maagi kara maaha, waa naqaanaa, waa nimankii Isaaq la jabay mise kusii ballaariya. Laakiin Maxamed Hartigan dagaalka ku jira maxay ahaayeen?
Anaa kaaga dhacay marka. Dhow Maxamed Hartiga caaytamaya oo Afrikaa doonaya horta waa gruub efta wata, waa uga jawaab wadeen inaad waa gruub hadda taa waas wacda, fiiri, taa waas wacda hadda asal gruub wata efta niyoh oo afka Siciidani ku hadla. Waa Siciidani dhiiggii in laga qaado asaga ka mid ah lambar wanka ah iyo asaga gruub uu wato waa niyoh rumaarta misbeen gruubka caaye Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti, Siciidani iyo gruubkiisu way Siciidani baane hormuud u ah. Jawaabta tasaba ku siiyey, maxaa kaloo raadinaysaa marka? Aniga qof cabsada ma yidaadi, runtaa ka hadlaya.
Daarood kalaa ka mid ah. Qof walbo reer Puntland waxaa laga qaadaa $2 oo lagu caawiyo Sool Dhexe oo contribution ah. Day waa laba sanduuq oo is ag yaalla. Halkan ku rid baa lagu leeyahay, Sool Bari baa ku qoran. Dadka noocaasa inagu aynu caawinno oo inagu mas-uuliyaddooda qaadnay oo nafaqadoodii qaadnay oo dowladnimadoodii qaadnay oo maamulkoodii qaadnay oo innagii waxa weye nagu hoos nool oo aan bad lahayn oo aan airport lahayn oo maanta canshuur meelay ka soo gashay aan jirin oo inagu aynu wax ka dhignay baa waxay rabaan intay halkaa yimaadaan inay Majeerteen u kala niikiyaan. Wiilkaa boqorkaa ee Ammaanle iyo wiilka kale ee Majeerteen oo laandheeraha ee dowladda ah ee madaxda ah baynu rabnaa inay u kala niikiyaan. War annagaa waxaan leenahay Majeerteen ismajeerteen, qolku waa qolkii boqorkii Majeerteen, Majeerteen yaa loo kala niikin. Anaa hadda leh nin Cumar Maxamuuda oo Maxamuud Saleebaana oo Majeerteenaan ahay, waxa ay xukuma Kingi Suhayb oo boqorkii guud ee beelweynta Majeerteen oo Ammaanlaa. Waxba annaga hanoo kala niikinina.
Boqor Kingi baa ku xoreeyey, contribution buu kugu xoreeyey, Maraykan buu joogaa. Wakaas waan weydiinayaa, maalintii Solbari aan xoreynaynay, Kingi, contribution miyaan lagaa qaadin oo lacag lagaa caawin? Dadka noocaasa oo cadowgeena soo hogaamiyey, oo Xasan oo shalay hubka siinayey nimanka la yidhaahdo Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle oo shalay hubka siinaya Somaliland, maanta u niikinaya ee gondhobka u ah ee fataaliinta u ah ee maanta aad og tahay cadowga Puntland noqday. War ma dadka noocaasaynu inagu tollanana? Ma dadka noocaasaynu maanta iyo biri ka maalin u caawinayna? Waa may. Kingi ma jeerteen, indhaha kala fura. Siyaasad baa meesha timid maanta. Waxa yimi waynu aragnaa, cadowgii Puntland baa loo niikinayaa oo Xasan Dhiiqaa. Laascaana waxay noqotay xarunta qaraxyada iyo ismiidaaminta iyo argagixisada. Waad ogeydeen nin argagixisaaba waxaa lagu qabtay Boosaaso oo Calmiskaad lagu qabtay. Muxuu yidhi? Buuhoodle 100% dadkeedu waa Shabaab iyo Daacish. Laascaano 100% dadkeedu waa Daacish. Shalay waxaad ogeedeen sarkaal Etoobiyaan in lagu dilay oo Shabaab ku dileen, oo Cabdimadooba argagixisada Shabaab ka tirsan uu ku dilay. War Laascaano iyo Buuhoodle argagixisaa joogtee iyo Xasan Dhiiqee, runta maynu isku sheegnaa? Ee inagu aynu cadowga ka dulqaadnay, ee Cabdirashiid Qodhob xoreeyey, ee Qalyare xoreeyey, ee waxa weeye ninka la yidhaahdo Jimcaale xoreeyey, ee inagu aynu sarinta geynay. Waryaa, maalintaan sarinta tagnay dagaalka waa sii wadaynaa baan nidhi, ilaa Burcaan qabanaynaa. Garaajaaco wuxuu yidhi may, halkaa ku joojiya, waayo Isaaq annagaa isnaqaano, wayna laynayaa. Waryaa, inaan Burco qabtaan rabay oo Berbere qabtaan rabay oo ciidanka fasaxo, yaa istaagiyey? Ayagay ahaayeen. Yaa maanta Isaaq u niikinaya? Ayagaa u niikinaya. Yaa idoor maanta mushahaar ka qaato guddoomiye baarlamaan u ah? Ayagaa u ah. Yaa maanta Xasan Dhiiqa u niikinaya? Ayagaa u niikinaya. Ismaaciil Cumar Geelle yaa u niikinaya? Sool Dhexaa u niikinaysa. Dadka deegaankoodii la haysto. Waryaa, maanta magaalada Xudun la yidhaahdo, tuulooyinka hoos yimaada maanta Sacad Yoonis baale. Xudun waa kala qaybsan tahay oo Taleex waa kala qaybsan tahay, oo wiilal Maxamed Ugaaro, Ciise Maxamuuda baa guddoomiye ku-xigeen ka qaatay iyo 12 xildhibaan. Ee Buuhoodle Habar Jeclaa haysata. Maanta Dhulmaanta xaggee joogaa? Laascaano. Laascaano yaa isku laynaya? Jaamac Siyaadi Bahar Same. Saakaydaa u dambeysay saddex ugaaryahanaa lagu dilay. Yaa ku dilay? Jaamac Siyaad baa ku dilay. Dhulbahanta dhexdiisa baan maanta magtiisa bixinaya. Kuwa maanta lagu dilaya Laascaano ee ugaaryahan anaa magtooda bixinaya. Kaamaradan kuu fadhiya ninka la Hotel Martisoor baan fadhiya. Yaa fadhiya? Waa qaxooti. 99% dadka cuntada laga bixiyo ee barakacayaasha ee displaced waa Dhulbahanta. Guryaha dadka loo kariyo waa Dhulbahanta. Anaa Majeerta afkooda ku hadlaya. Gal halkaa. No nico, dadkaad xoraysay baa maanta wariyaha kugu caasigaroobay. Ismaaciil iyo Xasan Dhiiqo iyo Xamse Marxuum oo shalay lahaaya yaa tollaaye, hala joojiyo Dhulbahantow, niikada joojiya, Dhulbahantow, protected Somaliland baa tihiin, ninkii lahaabay maanta hoosta ugu jiraan. Xamar markay tagana maxaa lagu yidhi? Regional administration iyo baa la yidhi SSC Khaatumo iyo baa la balday iyaa la geliyey. Maamul goboleed looma aqoonsan oo administration looma aqoonsan iyo baa la yidhi. Dadka noocaasa ee dhintay ee baaba'ay baad rabtaan inaad halkan ugu waraan runtaan inay sheegaya.
Haddayna Cumar Geelle hoos tagaan iyo hadday Xasan Sheekh Maxamuud hoos tagaan iyo hadday Ingiriis hoos tagaan iyo hadday
War Ilaahay amarkii badnaa, war ilaahay, maxaa dhacay miisha?
Inaadeer, anaa sheegay, inaadeer wuxuu ka hadlay niika iidoor buu ahaa, ma garatay? Iidoor buu niikinayay isagoo weliba Dhulbaanta maaragta u gafay. Dee gabadha hadasha sii.
Hadishid inaadeer, maxaa hadi weyde?
Adaaba iga qabsaday horta, dhegaysa Inaad
May. May, waxaan ku weydiiyey macnaha maxaa dhacay, safiirka muxuu ka hadlay, miishii ka dhacdaa joogtay?
Haa, waan kuu sheegi karaa inaad halkaasuu ninkaas soo qabsaday. Wuu isagoo caytamayaan. Anigu horta mee golaha imid oo wixii iga horreeyay garan maayo, laakiin waxaan ka soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Puntland waxba uma dhexeeyaan. Soolla way niikisay, waxay hoos tagtay Xamar iyo ina Cumar Geelle. Intaasaan ka soo gaadhay, ma garata?
Haye.
Dee intii baan ka jawaabayaa marka.
Sida.
Haddaba dhagaysta in adeer, ninka halkaa saarnaa waa nin reer Puntland ah.